Waan hambalyaynaynaa Xildhibaan Axmed Yaasiin doorashada loo doortay inuu noqdo ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Waa runtii waa guud ahaan doorashada ka dhacday baarlamaanka bishan ina dhaaftay, waxay ahayd doorasho aad qiimaheeda u leh. Waa guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay. Waa doorashooyin xaqiijiyey wax wada lahaanshaha Somaliland.
Xafladdan waxaynu isugu nimidnay maanta inaynu u mahadnaqno, innagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo culimodiinkii gobolka Awdal. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha koowaad ee golaha baarlamaanka, guddoomiye Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo run ahaantii gobolka Awdal u soo hooyey iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul weyn oo la taaban karo. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay in gobollada galbeedku tabasho weyn ay qabeen. Waxaan uu sheegaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in waxyaabaha noocaasa ama boosishanada noocaasa ay ka turjumayaan ama ay ka jawaabayaan tabashadii ay tabanayaan gobollada galbeedku.
Ama aynu ku tahniyadeynayno Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, walow ay tahay hawl dabadeed. Somaliland maanta waxaad mooddaa in cuntadii milix lagu daray. Awal bilaa milix bay ahayd, waayo hay-adaha u sarreeya dalka cid gaara haysatay. Maanta waxaad mooddaa bariya galbeed in golihii wakiilada lagu kala wareejiyey. Marka ayaan laga dhigin baan leenahay wax wakhti doorasho ama olole uun lagu macaanaynayo, ee ha noqoto quruxda Somaliland.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waxaan u nimidnay halkan hambalyo. Ee rasaasta garabyada siyaasiyiintu ay meelaan hoos ugu dhigayaan ha naga daayaan baan leenahay. Waxaan u hambalyaynaynaa siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii qaranka ee agaasimay ee ka howlgalay inay u dalab jebiyaan Somaliland.
Waxa weeye maanta inkastoo aan horeyna u hambaliyeeyey, haddana waa hambalya waan ku darayaa, maadaama gobolka uu hambalyaynayo. Waxaan leeyahay cid alle ciddii ka soo shaqaysay, hadday xildhibaano tahay, hadday xukuumad tahay, hadday salaadiin tahay, hadday dadweyne tahay, cid alle ciddii ka soo shaqaystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee uu maanta ku fadhiyo Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waxay tidhaa Soomaalidu mahmaa, waxaa jirtaaba iskuuley inta ceelkuun ka hadal. Maanta waxaan iskugu nimidnay oo keliya gobolka Awdal haddaan nahay inaan Axmed Yaasiin guddoomiye xigeenka koobaad inaan hambalyayno un baan isugu nimidnay. Waxaan leenahay hambalyo, isagana waan hambalyaynaynaa. Ciddii ka soo shaqaysay ee meel kastaba ha ahaatee ka soo shaqaysayna waan hambalyaynaynaa.
Marka labaad waxaan salaamayaa Xildhibaan Axmed Yaasiin oo loo dhiibay xil aad u xoog badan. Allaha ku asturo, Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Kolley waa nin fikirkiisu aad u fog yahay oo mataqaanaa waxba dhibi maayaan. Waxaa kaloo salaamayaa salaadiintii gobolka Awdal ee intay guntatay gurmadka adag ka gashay, gurmadka adag ka gashay ee guusha ka soo hoysay.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle halkan waxaan horta uga dirayaa hambalyo ballaadhan oo ku saabsan kursiga ku-xigeenka baarlamaanka ee uu ku guulaystay, ee uu Ilaahay markii horeba waxaan qofku u qorayn ma qaadee carshiga uga qoraa xaqeeda bulse ka maqnaana u ahaa. Horta taa waan ku hambalyaynayaa.
Anuu Axmed Yaasiin si fiican baan u aqaannaa. Sheekh Cali Ayaanlaa dhalay. Waxaa kaluu ka soo jeedaa qoys ehludiina, Sayid Saleemaan, Allah u naxariista labadoodiba, Sheekh Cali iyo Sayid Saleemaan way dhinteen. Labadaa qoys buu ka soo jeedaa. Dadka reer Awdalla wuu anfici, dowladda Somalilandna wuu anfici.
Waxaa la yidhi ninkaan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Wax fiican kolka la sameeyo de waxay nagu waajibaa mahadnaq. Waxaanaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada dhammaantood iyo ciddii suurtogelisay oo dhan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaa kaloo runtii maanta hambalyo u dirayaa waxa weeye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo runtii waxa weeye xubin firfircoon ah oo ku guulaystay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee runtii waxa weeye baarlamaanka Somaliland.
Anigu waxaan aaminsanahay Axmed Yaasiin Xilkaa loo magacaabay inuu yahay mid ku yimid kartidiisa, aqoontiisa, aftahanimadiisa iyo diinta caqiidada siduu haysto. Waxaa kaloon aaminsanahay dadaalkii ay sameeyeen salaadiinta gobolka oo isku dhan inuu ku yimid.
Waxaan leeyahay kow, Axmed Yaasiin waxaan leeyahay Allah xilka ku fudayo, waa xil culus runtii. Hambalyada ka sokow waa la wada hambalyeeyey, laakiin aan ogaano in xil aad u culus yahay. Allah u fudaydiyaan le horta waa u ducaynayaa runtii. Mar labaadka kalsooni waxaan ku qabaa buuxa inuu ka soo bixi karo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanuna hambalyaynaynaa iyagana. Axmed Yaasiin waxaa tusaale u yahay ummadda Somaliland oo dhan, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaa Ilaahu waxgarad wax noo geli. Waa waxgaradkii dhallinyarada Somaliland oo dhan baan anugu ku wadaa.
Horta Axmed Yaasiin waxaan u sheegayaa inuu yahay jookarka. Nimanka turubka ciyaara waxay u jecel yihiin jookar bay u jecel yihiin. Jookarkiina maanta isagaa noqdo 82 xildhibaan oo Somaliland matela iyuu jookar u yahay. Midda labaad maxay ahayday? Dee xisbiyadii ku tartamayeen nin walba lahaa u tartamayuu lahaa ninkaasi haydii soo gacan galo, Kulmiyaa ku guulaystay.
Waxaan halkan ka salaamaynaa horta ummadda islaamka oo dhan, dhammaan Somaliland oo dhan. Hambalyada maanta la dirayaana waa Axmed Yaasiin. Waxaan ugu rajaynaynaa meeshii ugu muhiimsanayd ee loogu baahnaa in maanta uu qabtay. Waxaanan ognahay inuu ka soo baxayo xilka loo dhiibtay, inuu ka soo baxayo.